Aragtida cusub waxay soo jeedinaysaa madow-madow in la qaboojiyey ee qaybaha xawaaraha fudud. Raadin joogto ah oo lagu qiyaasayo sirta ka dambaysa xad-dhaafka koonka ee culayska. Laba cilmi baarayaal oo ka socda Koleejka Dartmouth ee Maraykanka ayaa soo jeediyey midow qabow oo ka dhexeeya qaybo aan tiro lahayn wax yar kadib bamkii Big Bang. Qaybtii qarniga ka sii wanaagsanayd waxaa si niyad jab leh u caddaatay in qiyaasaha baaxadda koonka ee muuqda ay ku guuldaraysteen inay ku xisaabtamaan qaabka ay isu beddeshaan galaxyadu, iyaga oo tilmaamaya iskudhacyada aayar u socda ee walxaha aynaan arki karin. Walaxdan waxaa loogu magac daray madow madow. Xataa iyada oo cilmi baarayaashu ay meesha ka saarayaan liiska guryaha ee qeexaya geeskan qabow iyo aamusnaanta ee fiisigiska, aqoonsigiisa iyo asalkiisa ayaa weli ah mid la fahmi karo. Physicists Guanming Liang iyo Robert Caldwell ayaa sawiray cosmos dhowaan dhashay oo si qurux badan u soo koobaya qaybo aan tiro lahayn oo xawaare sare ku socda. Waa nooc ka mid ah maadada ay wadaagaan iftiinka marka loo eego qaybo qabow oo mugdi ah. Wakhti kadib, qaybo ka mid ah ceeryaamahan walxaha tamarta sare leh ayaa isku dhacay oo qaboojiyey, iyaga oo ka tagay cufnaanta loo baahan yahay si ay u sharxaan isha aan la arki karin ee culayska koonka. Taasi gebi ahaanba waa lid ku ah waxa loo malaynayo in ay tahay arrinta mugdiga ah, waa kuusyo qabow oo siinaya galaxyada tirokooda, Caldwell ayaa yidhi. Aragtidayadu waxay isku daydaa inay sharaxdo sida ay uga soo baxday iftiin una noqotay kuskuusan. Galaxi. Qiyaastii 1.37 bilyan sano ka hor, markii caalamka oo dhan lagu cidhiidhiyey meel bannaan oo si fudud ugu habboon meel bannaan oo ilkahaaga ah, xaflad quantum ah ayaa socday. Qaybaha noocyada kala duwan ayaa aad u soo jiidanayay, ku tumanaya oo shiidayay iyagoo raba qol ay ku guuraan. Marka loo eego qaabka Nambu iyo Jona Lasinio ee iskudhafka nukliyeerka, hal fasal oo gaar ah oo ka mid ah qaybahan loo yaqaan dirac fermions ayaa u saaxiibi kara si la mid ah habka elektarooniga ah ay isugu daraan si ay u sameeyaan lamaane Cooper ee superconductors. Inkasta oo fiisigiska ka dambeeya hawshu uu kakan yahay, xitaa makaanikada quantumka, waxaa jira saamayn ku yeelanaysa koritaanka cosmological, laga bilaabo sicir bararka cosmic ilaa fidinta dambe. Haddana dhammaan waxaa lagu saleeyey malo awaal ah in heerkulka meeshan uu ahaa mid dheellitiran. Liang iyo Caldwell waxay la yaabeen waxa dhici kara haddii la tixgeliyo sifooyinka kale ee kulaylka ee habkan. Maxaa dhacaya haddii isku dheelitir la'aanta iskaashiga u dhexeeya qaar ka mid ah mala awaalka tamarta sare leh ee dirac ay keentay inay u beddelaan tamartooda waalan oo ay u beddelaan tiro, si wax ku ool ah u qaboojiyaan? Alaabtu waxay la mid tahay sidii daruur onkod u rogtay roob dhagaxyaale. Qaybta ugu lama filaanka ah ee moodeelkeena xisaabeed waxay ahayd tamar tamareed ee isku xirta tamarta cufnaanta sare iyo tamar hoose, ayuu yiri Liang. Xaqiiqda dhabta ah ee lamaanaha Cooper ay ka dhex jiraan elektaroonnada waxay la macno tahay in aan dhaqdhaqaaq qalaad loo baahnayn si loo sharaxo soo ifbaxa walxahan gaabis ah, walxaha mugdiga ah. Intaa waxa dheer, mala-awaalku waxa uu sharxi karaa halka ay tamar badan oo caalamka hore maraysay. Qaab dhismeedyadu waxay helayaan cufkooda sababtoo ah cufnaanta maadada qabow ee mugdiga ah, laakiin sidoo kale waa inay jirtaa hab ay cufnaanta tamarta hoos ugu dhacdo si ay ugu dhowaato waxa aan aragno maanta, Liang ayaa yidhi. Habka xisaabeed ee aragtideen waa mid aad u qurux badan sababtoo ah waa mid fudud, uma baahnid inaad wax badan ku dhisto nidaamka si uu u shaqeeyo. Inaad fududaato waa hal shay. In la caddeeyo waa mid kale. Si ka duwan soo jeedinno badan oo ku saabsan aqoonsiga walxaha dahsoon ee loo yaqaan mugdiga, aragtidan ayaa dhab ahaantii lagu tijaabin karaa iyada oo la adeegsanayo xogta aan horay gacanta ugu haynay. Isbeddellada ka yimaada kuwa kulul, cadaadiska sarreeya ee loo guuro qabow iyo guurka gaabis ah waxay ka tagayaan saxiixa asalka microwave-ka, dhalaalka asalka ah ee qalloocan ee shucaaca kaas oo ku soo qulqulaya caalamka tan iyo daqiiqadihii ugu horreeyey. Cosmic Microwave Mapka asalka ah. Khariidad ku saabsan asalka microwave-ka koofiyadaha. NASA. Calaamadaha qaarkood ee laga helay asalka microwave-ka cosmic ayaa noqon doona dhibco la keenay in xamasyadani ay noqdaan ugu yaraan hal il oo madow ah. Waa wax lagu farxo, ayuu yidhi Caldwell. Waxaan soo bandhigaynaa hab cusub oo lagu fakarayo oo ay suurtagal tahay in lagu garto arrinta mugdiga ah.